Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaligaan jeclay, channelkii ku xiran cad baan idiin salaama. Walaashiin Sacdiya oo dala idinku soo noqdo wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idintaa wanaagsan. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahadcelinaa si wanaagsan, sida wanaagsan mar walba iila socotaan iyo sida wanaagsan aad commentiyadiina quruxda badan iila soo wadaagtaan. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahadcelinayaa asxaabta cusub ee nagu soo biirays. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Xaqiiqatan haddaa idinka ahayn waxba maanan ahaadeen oo yacni idinka Ilaahay ka suko dadaalkan iyo maxaa la dhihi jiray iyo heerkan maanta aad taagana idinka dartiin ayaan ku gaaray. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar walbo. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo pumpkin iyo maxaa la dhihi jiray iyo rose water. Raba inaan isku qaso. Pumpkinkan waxaa laga sameeyey waa powder, pumpkin powder waaye, pumpkin powder waaye. So waxaa laga sameeyey pumpkinkan wuxuu yahay ilaa hata ma aqaan af Soomaali ahaan ku aqaan, laakiin pumpkin aa dhahaa, pumpkin ya aa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay dadka wejiga caatada ka ah, oo haddii aad saliid tahay waa marsan kartaa oo rose water ku qasan kartaa iyo yogurt isticmaali kartaa. Haddii aad maxaa la dhihi jiray aad tahay, haddii aad tahay dry oil, dry haddaad tahay, rose water iyo waxaa isticmaali kartaa yogurt. Haddii aad tahay maxaa la dhihi jiray oilna, waxaa isticmaaleysaa biyo ama rose water isticmaali kartaa. Wejigu ku cayilinaya, wejiga inuu cayiliyaa loogu talagalay. Haddii aad wejiga caata ka tahay, chemicalka isticmaalaysa iska dhaaf. Waxyaalaha herbalka oo tirada badan oo wadankan laga helay aad iyo aad aad bay u badan yihiin. Mida kale, hore videoyaasha hore waa u sheegay wixii herbal ah oo aad u baahan tihiin oo powdero kaleeta dukaankeena waa laga helaa. Soo booqda dukaanka, wuxuu ku yaalaa Alxaq Plus City Shop. Insha Allah waxaa idin soo dhaweey doonaa Nasteexa joogto. Nasteex wax walba oo powder eh waa ka heli kartaan. Dacaarta asha lasoo geliyo waa ka heli kartaan. Kareemkii caga jeexjeex waa ka heli kartaan. Waxyaalo badan waa ka heli kartaan insha Allah. Weekan waxaa rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inta powder ah oo laga helay dukaanka oo wejiga nadiifinayo, gabdhahaygana ay ka faa-iidi karaan ayagoo dhan inaa soo wadageliyo, sidii hadhow haddii aad ka heshaan aad dukaanka u booqataan kana soo iibsataan. Horena waa idinkugu soo sheegay, ma ahan wax lacag badan jooga, ma ahan, waa wax iska raqiis ah, haddana jirkaagii iyo wejigaaga qurux kaaga dhigaayo. So hadda ani inta waxaa ku haysaa pumpkin. Pumpkinkaasaa rabaa hadartaan. Ani waxaa ahay oil ahay, waxaa ku qasanaya rose water. Yogurt maadaama aanan isticmaaloonin, waxaa ku qasanaya rose water ii yaalo. So waa kaasaa, wax yar baaquligaana ii yaalo, saa arkeysin eber waaye. So baaquligaanaan ku shubanayaa wax yar. Waxaa rabaa wejiga inaan marsado inta ani ugu filan, inta anigu filana raba inaan isticmaalo. Pumpkinkan waxaa ugu talagalay wejiga gabdhaha caatada ka ah inay wejiga ku cayilsadaan. Haddii aad oil tahay waa isticmaali kartaa, haddii aad tahay kiin waa isticmaali kartaa. Rose watergana waa kaasa. Rose waterga meel kastoo aad tagtid waad ka heleysaa dabcan Nairobi haddii aad joogtid. Haddii kale xataa dukaankeena waad ka heleysaa. Rose water wuu yaalaa, waad kasoo gadan kartaa. So hadda rose waterga iyo waxaan isku qasayaa iyo pumpkinkii. Kadib waxaa rabaa wejiga inaan marsado. Pumpkin wallaahi af Soomaali ahaan maku aqaanay, laakiin haddii aad Google gareysa maybe inaa ka heshidaa laga yaabaa. Wax walbo herbal ah oo dukaanka yaalo waa soo qaada insha Allah, video aana ka sameynaa one by one saa idinkan uga faa'iideysataan. Waa carfayaabo, I don't know wax maxaa dhihi jiray magaciisa. Pumpkin la waa aqaan, af Soomaali ahaan mu aqaani. So waa kaasa, saasuu noqday. Wax yar waa jilcanayaa, biyaha ku badinaa. So marka haddii aad ka heshay dukaanka ta kasoo iibsa insha Allah. Waxaan rajeynaa gabdhihii soo weydiinaa wejiga caadka ah, wejigaasaan iska dhaaf chemicalka marsanaysiin, please halaga faa'iideysto waxyaalaha herbalka ah. Bismillah. So maalmahan dhan waxaa dadaal dadaal dheer ugu jiraa si idinkana idin qanci lahaa, anigana aan maxaa la dhihi jira hoosheedii iyo barnaamijyadeeda kale aan uga mashquulin oo danahayga aan usii wada lahaa. Waa isku dayaa maalin kasta laba ama hal video insha Allah inaa idiin soo gudbiyo si aad uga faa'iideysataan waxyaalaha ani aan guriga ku isticmaalo oo dukaankana laga helo. Baalka zaida u daadaadanayaa, wuu sii qalalaa inta yarta aan sii marsanayo. Soo si fiican biyaha inaa ugu dartid waaye. Dabcan yogurt ku fiican yahay, yogurtka marka lagu qaso kasii fiican yahay. Yogurtka marka lagu qaso wuu adkaanaya, wuu ku qaqabsanaa, laakiin kan hadda wuu dhacdhacaya, ma aqaan sababta. Iiga warama xalay baridii yaa soo tijaabiyay videoga aa soo geliyay. Haddii aad ka heshay insha Allah commentiga iigu soo qor meesha aad ka heli kartid saan kuugu soo sheego.
Hurdo hurdo ay hees aniga dhan wallaahi saa u daalan hale. Saa daraadeedna waxaa jeclaaday inaan iila wadaago videoga si, maxaa la dhihi jiray, aada uga bogataan. Baalka zaaid u dhacdhacaa waxaa keenaanin. Alaabo badanaa soo socdaan, insha Allah suusu kuu dhaafin. Waxaa rajeynaa video iyo YouTube-keena inaad subscribe dhahdid, wax walbo aa soo gelisaad uga faa-iideysataan. Gabar walba jecesha jirkeeda inaa qurxiso, laakiin waxaa fiican jirkaaga haddaa qurxinaysid wax natural ah inaad ku qurxisid, si maxaa la dhihi jiray hadhow effect, wax effect uusan kaaga soo gaarin. Bahalka dhibkaa ku marsanooya haddaa ogaan laheedeen leh, wuu dhacdhacaya asiganan, wuu sii qalalaa. Markaa sii saara wuu sii qalalaa. Dabcan yogurt marka lagu qaso wuu isqabsanayaa. Ani fikir ahaantii saas ay ila tahay, also weli aanan yogurt ku fiirinin. Semberin waa nii sheegaa, meeshaas wejiga hoostiisa hooska hoos dad hoos ka galaa jiro mamarsada soo waxyaalaha hoos hooska ku jiro kaleeta idinkaga baxo. Haddii aad suuq qof oo suuqa ka shaqeeya tahay ama qof shaqeeya, wax walbo ahaad meesha rabtid ka shaqeey, guriga markaa imaatid oo kaleeta oo daal zaa-id ku haayo, intaa cadaysanaysid ama guriga aad joogtid oo danahaadii waxaada aa qabsanaysid, wax yar marso, wejigaaga wuxuu kuu noqonayaa soft aan laga sheekey karin. Bahalka waxaa gacanta ugu marsanaya waxay tahay wuu dhacdhaca, zaaid uu dhacdhaca, sidaa daraadeeda u jeclaada inaan gacanta ku mariyo. Haddaa dha brusha ku marinaha kasii daran, mafahanteen? Hadda already wuu qalalay, qaleel uu noqday, wixii dhan asaa dhuuqay. Wuxuu dhuuqayna wax kale ma ahan, waxaa dhihi jira wuu culus yahay, asaa culus. Wax kasta oo herbal u baahantiin, please dukaanka waa ka heleysaan, halala soo xiriiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Waqti walbo aad u baahatiin dukaanka available waaye. Waarkiisiina umaleynaa ani maalmaha wejigayga butac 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 uu soo noqo, sidiis hore kusoo laabto. Wax keenaan wax kale ma ahan, baridaa marsadaa. Indhahayga xataa godgodka fiiri, wax goda dhan ma lahan, baridaa marsadaa. Soo barida waxaa ku jirto baradhaa ku jirto, maxaa la dhihi jiray, iyo vitaminsa ku jiraan. Soo hadiiba halaas wejiga kuwa cayilinayaan ayagoo herbal ah, maxaa u maleynaysaa haddaa dhahdid, maxaa la dhihi jiray, maalin kastaa sameynaya? Walaahi wax kalaa noqonaysa. Ani 2 maalin bisaa marsada, wejigay godgodkii, indhihii meelahan godgodka iga yaalay, maasha Allah tabaarakallah, waa ka reystay. So haddii aad ka heshid, insha Allah waxaa rajeynaya inaad dukaanka soo booqan doontid. Haddii maxaa la dhihi jira uu ku cajabinina, dee videoyaasha kaleeto waa rajeynaya inay ku cajabin doonaan, misena aad ka heli doontid. Videogeena maanta halahaas uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.